Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo si toos ah idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Waa Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi. Qodobada barnaamijka aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka dalka ayaa mar kale shaaciyey in doorashadii la filayay in bisha Nofembar ee dhammaadkeeda ay dhacdo ay mar kale dib u dhacday. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen Muqdisho ayaad daawo doontaan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka dalka ayaa bilaabay in gaadiidka magaalada Muqdisho ay ku qasbaan in ay qaataan caymiska oo ay bixiyaan lacagaha caymiska. Haddaba maxay tahay lacagtaas? Halkeese lacagtaas lagu shubayaa? Barnaamijka ayaanu kaga hadli doonaa. Dhowaan Jaamacadda Ummadda ayaa waxa ay furtay kuliyaddii sayniska iyo teknolojiyadda, taas oo ka mid ah jaamacadihii ku burburay dagaaladii dalka. Haddaba jaamacaddan iyo kuliyadaha ay mar kale dib u howlgelinayso kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan in dadku ay helaan waxbarasho bilaash ah? Ayaanu barnaamijka dabagalka wararka ku faaqidi doonaa. Waa mar kale iyo dabagalka wararka telefishinka Universal. Aanu ku bilowno barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waxaa la filayay bishan Nofembar 30-keeda in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sida ay hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka dadban ee dalka. Haddaba shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay mar kale sheegeen in doorashadaasi ay dib uga dhacday xilligii la filayay. Abukaata Cumar Dhegey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka ayaa arrintaas ka hadlay.
Wakiilka la taliyaha Qaramada Midoobey ee xafiiska siyaasadda, qeybaha kale ee warbaahinta, la taliyaha guddiga doorashooyinka federaalka ee arrimaha warbaahinta Yuusuf, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadada noo ahayd, maantana waxaan isugu nimid in aan warbixin idinka siino heerka gabagabada ah oo ay marayso doorashada. Waxaan isla soo marnay heerar kala duwan, iyadoo bilow ah oo la qorsheynayo, iyadoo dhex marayso, iyadoo doorashooyinka socdaan, iyadoo gabagaba ah hadda maanta. Doorashooyinkii la qorsheeyey in la qabto 2016-ka ee doorashooyinka dadban loogu magac daray waxay ka koobnaayeen laba qaybood: doorashada aqalka sare iyo doorashada golaha shacabka. Doorashada aqalka sare 43 xubnood oo mudane senataro ah ayaa maanta jira oo la doortay. Tirada guud waxay ahayd 54. Markii loo fiiriyo tirada boqoleyda ah, waxay noqonaysaa 80% in la doortay. 11-ka ka dhiman waa xubnaha Somaliland loo qoondeeyey. Ayadana waxaan filaynaa in mar dhow ay kusoo biiraan dhamaystirkiisa. Tirada kaleeto, doorashada kale oo aada muhiimku ahayd waxay ahayd doorashada golaha shacabka oo ay ku tartamayeen musharaxiin Soomaali ah 275 kursi. Doorashada golaha shacabka ilaa ay hadda tirada guud ee xildhibaano ah ee ka soo baxay waa 178 mudane baarlamaan oo golaha shacabka ah. Marka lagu daro 43 xubnood oo aqalka sare ah, tirada guud ee maanta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee xildhibaano ah ee jira waa 221. Aqalka sare tirada gabdhaha ah ee loo doortay inay matalaad ku yeeshaan waa 10 gabdhood, halka raggoon uu 33 ka yahay 43daas. Tirada dumarka ah ee ilaa ay hadda Ku guulaystay in la doorto golaha shacabka waa 34, oo 178-dii la doortay 34 ka mid ah dumar waayo. Tiradaas oo marka boqolley loo fiiriyo noqonayso 19.10, oo weli kuraas badanna ay dhiman tahay oo tiro hore u marsan ah. Doorashooyinka waxaa soo gebagabeeyey Jubbaland dhammaanteed 43-da kursi oo tiilay way soo dhammaystireen, halka Koonfur Galbeed ay qabteen 59 kursi doorashadooda. Hirshabeelle ayaa ayagana 25 kursi qabatay ee u harsan tahay 11 keliya, halka Puntland ay qabatay 24 ayna u dhiman tahay 13. Galmudug ayadana halka ay qabatay dhowr iyo 20. Waxaa muhiimadda maanta ahayd ayadana aan isugu kiyeernay oo aada u muhiimsan in ay meel fiican marayso doorashada Banaadiriga oo shan kursi Xamar ku tartamayo. Shantaas kursi oo ay ku tartamayaan saddex ka mid ah, toddoba kursi baa taalla magaalada Muqdisho, shan ka mid ay Banaadirigu leeyihiin. Saddex kursi waxaa doorashadooda la qabanayaa 30-ka bisha oo ah Arbacada ay bilaaban doontaa. Waxaa iyana diyaargarow aada u fiican sameeyey oo doorashadooda golaha shacabka ah ay meel fiican maraysaa diyaargarowgooda beelaha Dirta Waqooyi Somaliland, oo aada og tihiin in xoogaa yar dib ay u dhacday ayaga inay doorashada waqti hore ka qayb galaan, laakiin hadda degdeg wax ku bilaabay. Ilaa ay hadda 46 kursi ayay beelahaas ku tartamayeen. 34 kursi ka mid ah ergadoodii waa la soo xareeyey, taasoo macnaheed ah dadkii wax dooran lahaa 34 ka mid ah ergadii waa la soo xareeyey. Waxayna mar dhow bilaabayaan in ay qabtaan araajida musharaxiinta u tartamaysa kuraastaas. Sidoo kale in badan oo ka mid ah kuraastaas 46-da oo waa ku waajibtay astaynta qoondada haweenka waa lasoo asteeyey. Waxaa kaloo iyana ay diyaargarowgooda ka mid ah in ay qorteen shaqaalihii ka shaqayn lahaa codtirinta iyo codbixinta iyo goobta codaynta intaba. Waxaa kaleeto ay dhameeyeen diyaargarowgiisa markii laga fiiriyo howlaha tababarka ah ee shaqaalahaas codbixiyaasha la siinayo, ayana way sameeyeen. Waxaa kaliya oo u dhiman musharaxiinta haddii ay soo gudbiyaan araajidooda waxay tahay in la gooyo waktiga ay doorashada bilaabanayaan. Waxaa kaloo lagu guulaystay in ay diyaar tahay goobtii ay ku codayn lahaayeen, wixii qalab ahaa ee loo baahnaan oo u dhamaystiranayay agab. Maanta waxaa kaloo aan idinla wadaagaynaa laga bilaabo ay soo doonan doonaan u imaan doonaan xarunta guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban in la siiyo shahaadada xildhibaannimada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo qofku inuu xildhibaan yahay. Hay-adda cadaynaysana waa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaa bilaaban doona inaan siino shahaadooyin muujinayo in qofku uu yahay xildhibaan, si uu shahaadadaas markuu qaato loo diiwaangeliyo oo baarlamaanka uu tago. Haddii shahaadadaas uusan haysanin, ma noqon karaayo qof loo diiwaangeliyo inuu xubin baarlamaan noqdo. Marka bisha 30-keeda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanadii la doortay ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobollada iyo magaalada Muqdisho, in ay soo doontaan shahaadooyinka xildhibaannimada oo ay bixinayso guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Sababta arrintaas hadda loogu dhawaaqay waxay tahay, sidaad ogtihiin, tirada sharci ahaan baarlamaanka oo ku qabsoomi karo In uu fadhiisto, go'aano gaaro, wax doorto, waxaa ka dhiman 6 kursi doorashada. Tiradaas oo ah 184, waxaan maanta haynaa 178, taas oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya berri doorashooyinka la qabanayo marka lagu daro inay leedahay hay'ad dastuuri ahaan gaari karta go'aano oo shiri karta, guddoon dooro karta, oo yacni kadibna iclaami karta waktigii doorashada rasmiga ah ee guddoonka iyo madaxda ay dhacaysa. Waxaan sidoo kale maanta idinla wadaagaynaa in berrito guddigu uu la kulmi doono guddiga xalinta khilaafaadka si aan meel isula dhigin isula ogaano kuraasta ama doorashooyinka qaarkood oo aan saas usii tiro badnayn, balse ay ka yaalliin dacwooyin keeni kara in la baabi'iyo doorashadoodii, in aan isla ogaano oo ayna soo siiyaan. Taas oo ujeeddadeedu ay tahay marka aan wada shirno annaga ee guddiga xalinta khilaafaadka, kuraasta ay noo sheegaan in ay dacwooyin ka yaalaan, in aanan shahaadooyinka aan la siin doonin xataa haddii xildhibaanadoodii la doortay, ilaa laga guungaarayo dacwaddaas ay ka guungaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la siin doonaa shahaadooyinka aan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaaho xildhibaanada doorashadoodu aanay guddiga xalinta khilaafaadka naga joojinin in aan shahaado siino. Ma badna, laakiin dabcan kuwooda ay jiraan dacwooyin aada u waaweyn guddiga xalinta khilaafaadka gacantay ku hayaan, ayagaana sheegi doona kuwaan la siinayn. Waxaa maanta muhiim ah inaan idinla wadaagno oo aan ogahay in su'aalo badan ay kaga taagan yihiin xilligii guddoonka doorashada guddoonka labada aqal 23-ka bisha waa lasoo dhaafay. Xilligii doorashada madaxweynahana waxay nagu soo aadan tahay 30-ka bisha ayay ahayd. Tii horena ma suurtoobin in guddoonka la qabto, maxaa yeelay in guddoon la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka kooramkiisa soo dhammaystiran ama tirada sharci ahaan uu ku qabsoomayo dhammaystiran. Sidoo kaleeto markaas madaxweyne in la doorto waxaa ka horeeyo in baarlamaanka uu dhammaystiran yahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, wax badan baa dadku ay shaki ka qabeen in dalka doorasho ka dhacayso. Doorashada run weye waa la qabtay, safaf dhadheer baa la galay. Waxaan ka hadlayna waxa weye waa tirada sharcigeed oo baarlamaanku uu ku fadhiisan lahaa. Marka doorashada madaxweynaha bisha 30-keeda ma dhacayso. Waktiga ay dhacayso goysmadeeda waxaa ka horeeya ma dheera, oo waxa ay doorashadii waktigii ku dhow aan ka dheerayn bay dhacaysaa, waqti aada u dheer ma qaadanayso. Laakiin goysmadeeda waxaa ka horeeya in xildhibaanada aan maanta iclaaminayno in la siinayo shahaadada xildhibaannimada ay isu yimaadaan 184 ka mid ah. Marka aan shahaadada siino oo nadiif ah, waxaa ku xigi doono in la diiwaan geliyo. Waxaa ku xigaya markaas kadib 48 saac gudahooda in la qabto xafladdii shirkii koowaad ee uu yeesho xildhibaanada baarlamaanka, inaugurationkii in la sameeyo. Markii taas la sameeyo ayaa baarlamaanku wuxuu qaban doonaa guddi qabanqaabo. Guddigaas qabanqaabo annaga observersaan ka noqon doonaa. Markaas wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa xildhibaanada dhiman oo inay soo baxaan qaarkood laga yaabo, laakiin midda kaleeto oo socota oo heerka federaalka ah iyo golayaashaas waxaan ka noqon doonaa goobjoogayaal. Waxaa dhinac socdo kuraasta qaarkeed iyadoo koramka la hayo kadib inay soo baxaana dhici karto. Cid kasta oo kadib soo baxdana waxaan siin doonaa shahaadada marka la hubiyo inay nadiif ka tahay kursigaas.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Abukaata Cumar Dhige ayuu ahaa oo sidaa daawaneyseenba ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka halka ay marayaan iyo weliba dibudhaca mar kale uu sheegay in doorashadii madaxweynaha dib looga dhigay, inkastoo sidaa daawaneyseenba aan waqti rasmiya la sheegin doorashadaasi in ay dhici doonto.
Barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal ayaad weli daawanaysaan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano trafikada ayaa bilaabay in maalmihii ugu dambeeyey gaadiidka ay ku amraan in ay qaataan caymiska oo ay bixiyaan lacagaha caymiska. Haddaba taliyaha ciidankaas oo aanu la xiriirnay si aanu wax uga weydiino arrimahan ayaa ka gaabsaday in uu arrintaas ka hadlo. Waxaa arrinta caymiska ku lug leh shirkadda caymiska islaamiga ee Soomaaliya. Waxaa iminka stuudiyaha telefishinka ee Muqdisho ku sugan guddoomiyaha guud ee shirkaddaas, Maxamed Cabdi Afweyne. Maxamed, bal waxaad ka warantaan arrintan ku saabsan caymiska iyo trafiga iyo weliba shirkadiina oo qeyb ka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Calibaashi. TV-ga Universal iyo daawadayaashiisa waa salaamayaa. Hadday kasoo harto, horta waddan markuu dhismo wuxuu ku dhismaa shuruuc iyo nidaam. Magaalo marka la marayana waxaa la rabaa in nidaamka sharciga ah ee maamulkaas magaaladaas ka taliya ama gobolkaas ama dowladdaas ama hoggaankaasba loo hoggaansamo qaabka shuruuca uu fuliyo. Shuruucdaasna waxay rabtaa meel lagu fuliyo. Annaga shirkad ahaan waxaan nahay shirkad caymisa oo burburkii sokeeye ee Soomaaliya gaaray ka sokow shirkaddii loo idmaday inay caymiska fuliso. Mana ahan magaalada Muqdisho oo keliya ee dalka oo dhan ayay ka fulisaa, kuna u leedahay xarumo kala duwan ayay ku leedahay. Ha hadday xarunteeda Muqdisho tahay, annaga waxaan ku khasbannahay inaan la shaqeyno maamulka gobolka iyo ciidamada taraafikada ah iyo hay-adaha nabadgelyada oo ku shaqale inaan la shaqeyno, sababtoo ah waxaa nidaamka haga ama kala dambeynta ama wadamaridda waxaa mas-uuliyaddeeda iskale mas-uuliyiinta gobolka iyo hay-adaha loo idmaday sida ciidamada taraafika. Annaguna waxaan ku khasbannahay marka inaan la shaqeyno ciidamada taraafikada ah. Haddii aan kasoo noqdo adduunka, caymis waa wax la yaqaano, waa wax adduunka oo dhan ah. Magaalo aan caymis gaadiidkeedu marin, wadadeeda marinin, kala dambeynteeda ayaa ku xiran. Caymiska waxaa ku xiran haddii shil dhaco ama gaadiidku uu galo guri ama baalle ama qof ama baabuur jiraba, wuxuu u baahan yahay meel lagu kala baxo. Haddii dalka sokeeye marka hore uu dhib ku jiray, mas-uuliyadduna ahayd qabiil iyo qaaraan ahayd, hadda qabiilka caymiska ayaa oo ah gaadiidka wiilka kirishboyga ama wiilka darawalka ee baabuurkooda ama shacabka baabuurkooda, aniga ayay mas-uuliyaddoodu maanta idhibaysaa. Waxay ii dhibaysaa gaadiidka caymiskayga ka midka ah ama member ka noqda ama ka diiwaan gala, dhibka gaaraa waa dhib u yaala shirkadda caymiska. Sidaa awgeed mas-uuliyaddaasna waxaa iskale ilaalinteeda dowladda ayaa iskale, gobolka ayaa maamulka gobolka iskale, ciidamada taraafika iskale. Annaguna waxaana hay-addii loo idmaday oo fulinaysay. Waxaanse rajeynayaa arrintaasoo arrin dalku iyo dadku ku baraarugaa inay noqoto. Caymisku waa hay-ad islaamig ah oo national iyo internationalba shaqaysa, una adeegta dadweynaha. Meesha ay ku kala bixi lahayeen gaadiidka shilka galayna weeyaan. Wadadana gaadiid aan caymis lahayn adduunku la wadaaga. Dalku waa caasimad, caasimaduna caasimadaha adduunka ayay kamid tahay. Sidaa awgeed Calibaashi, waxaan rabaa inaan caawa halkan ka qeexo. Waxaa la rabaa caymisku laba nooc buu u qeybsan yahay. Mid waa third party ama waa gacanta saddexaad oo mas-uuliyaddeedu tahay dhibka qofka dhibku geysto, dhibka u geysto inuu loo helo meel loo raaco. Waayo baabuur ordayaa qof dafay, baabuurkii markuu qof dafay wuu iska dhaqaaqay, baabuurkina caymis kuma jirinin, ama qofkiiba ma qaadi karo dhibka dhacay, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo qofki. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddiisa wax qaada. Haddii uu caymis ku jiro qofkaas, isla saacadda laga bilaabo waxaa kiiskaas la wareegaya caymiskaa la wareegaya, oo wuxuu la wareegayaa qofka xaquuqdiisa, ama isbitaal ha noqoto ama dhimasho ha noqoto xaquuq loo bixiyo, ama dhaawac loo geystay xaquuqda ha noqotee, caymiska iskale. Marka caymisku waa inaad ogaataa waa baahi dalka u baahnaa oo u qabay, annaguna aan naloo idmada aan buuxinay. Hay-adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir iyo ciidanka taraafikaduna ay shuruuc ay fulinayaan oo wada shaqeyn aan leenahay.
Waa tahay Afweyne, waxaa hadalkaada ku jirtay waxaan nahay hay-addii loo igmaday in ay arrintan caymiska ama adeegan ay qabtaan. Waa ay cidda idin igmatay?
Ha, arrintaas haddaan jawaabteeda bixiyo, dalka waxaa ka taliya dowlad baa ka talisa, dowlad buu leeyahay. Maamul kasta oo jirana Waxaa weeye shuruucda asagaa mas-uuliyaddeeda qaada. Waxaa noo idmaday hay-adaha dowliga loogu talagalay oo ay kamid tahay gobolka Banaadir iyo wixii kale oo xaquuq u leh inay idankaas bixiyaan oo wasaaradaha kamid a ama maamulka dowliga kamid ah ayaa noo idmaday. Gobol kasta oo ay ka shaqeynaysana waxaa qasabka goboratoreeda ama gobolkaas maamulkeedu waxaysan ogay inaan laga shaqeynin. Marka annaga idanka aan uga shaqeynana gobol kasta, maahan caasimadda Muqdisho keliya, gobol kasta aan ka shaqeynana maamulka hogaamiya oo ka shaqeeya oo gobolkaas maamulaa noo idmaday. Idan la-aantiis ma shaqeyn karna annagu.
Dabcan caymis waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah dadku ay u baahan yihiin. Waxaan ku baxa dhaqaalo, sababtoo ah dadka ka qaybgelaya ama gaadiidka aad cayminaysaan laftirkooda waa in marka hore dhaqaale ay bixiyaan. Arrintaas ma gobolkaa gooyey mise waxaa goysay hay-addiina?
Gobolka iyo hay-adda iyo dad shuruucda yaqaana. Horta marka wax shaqo la qabanayo, before aan la qabanin daraasad baa laga sameeyaa ama waxa laga sameeyaa baxdin wax la yidhahdo, waa la darsaa, waa laga shaqeeyaa. Markii laga shaqeeya kabacdi ayaa lasoo bandhigaa. Marka shirkaddu ma ahan waxyii soo degay oo qofku iska go-aaminayo. Gobolku, hay-ada dadka sharciyada yaqaanka gobol ka shaqeeya, hay-adda, dadka professionalka oo aqoonta u leh hay-adda, waxa la wada ogyahay oo lasoo gooyey oo lasoo jaangooyey iyo ku shaqeynaysa. Hay-addu shuruucda ay ku shaqeynayso waa shuruuc la wada ogyahay oo loo dhan yahay. La-aanta gobolkana ma laga maarmo, dadka sharci yaqaanka ma laga maarmo, dadka professionalka ee aqoonta uleh ma laga maarmo, hay-adaha ciidamada taraafikada iyo dadka lamidkaa ma laga maarmo, booliska ma laga maarmo. Marka wax la wada ogyahay baa lagu shareeciya, lagu shaqeeyaa. Ma aha wax aan la wada ogeyn. Wax kasta oo la qabanaya, ama lacag la qaada ha noqoto, ama wado la maray ha noqoto, ama qof xaquuqdiisa la bixinaya ha noqoto, ama dadka adjustariska guddiga shil cabirayaasha ah ha noqoto, waxaasoo dhan waa xaquuq sharciga oo la sameeyey oo dhammaystiran. Marka wax walba shuruuc bay ku shaqeeyaan. Wax laba qof ay go-aan ku gaari karta maana, waa wax aqoon iyo baxdi ku saabsan waayo. Marka waa sharci la wada gaaray.
Yacni lacagaha marka dadku ay rabaan inay bixiyaan sanadkii oo kale, marka la rabo qofkan in caymiska uu ka qayb galo, dhaqaalaha laga qaadayo imisuu gaarsiin yahay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeyaan horta qofka xaquuqda uu bixinayo, before uu bixi intuusan bixinin buu heshiis galaa. Wuxuu akriyaa warqadda uu heshiiska ku galayo, wuxuu xaquuq lagu leeyahy iyo wuxuu asagoo xaquuq yeelanayo. Sababtoo ah qofku markuu wax bixiyo xaquuq buu yeelanayaa, xaquuqdaasna waa inuu helaa meesha u raaci lahaa. Marka intaan waxba la qaban heshiis baa la galaa. Heshiiskuna wuxuu ku cadyahay qoraalkaas meeshaas uu qofku galayo. Marka waxay weeyaan qofka ninka wata baabuurka inatrega iyo ninka wata baabuurka 124-ka ama whatever Toyotada uu wato isku qiimo ma aha. Baabuurka 24 qof saaran tahay iyo baabuurka ay saaran tahay 30 qofna isku qiimo ma aha. Waxaa la qiimeynayaa, sababto ah waxaa la qiimeynaya waxa weeyaan qiimaha ama value-ga dadka loogu talagalay meeshaa saaran. Kulli qof kastoo passenger oo saaran xaquuq buu yeelanayaa, xaquuqdaasaa la waardiyeynayaa. Marka waxay ku xiran tahay xaquuqda baabuurku leeyahay, xaquuqdaas lamid lamid ah lagu yeelanaya.
Ma jirtaa lacag cad ood noo sheegi karto oo bishii ama saddexdii bil, sida gaadiidka yaryar oo hadda Muqdisho aada ugu badan oo ah nuuca gawaarida raaxada ah, caymis ahaan ay uga qayb galayaan?
Waxaa suuragal inuu $8 bixiyo bishii. Example, $8 markuu bixiyo sanadka dhan waa noqon karaa. Waxaa dhici karta 118 inuu noqdo, usan ka badan noqonin oo sanadka dhanba bixiyo. Marka wax oo hadda anigu aan culaabteeda ay saa u weyntahay, $8 buu bixiyaa, $8.5 baa la bixiyaa. Marka qiimaha bisha ku salaysa markii la qaybiyo wax aada u yar waay. Lakin waxa dhici sanad markii la yahay inay 100 noqoto, inay 200 noqoto, inay 120 noqoto, intaba waa noqon kartaa. Laakiin waxay ku xiran tahay value-ga waxa uu qaadaya iyo mas-uuliyadda uu qaadanayo ayay ku xiran tahay.
Waxaad ii sheegtay qofka raba inuu caymis ka qayb galo inay tahay inuu idin yimaado oo heshiis idinla galo. Laakiin maalmihii ugu dambe waxaa soo baxaysay in ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay gawaarida iyo dadka qabqabanayeen oo ay iyagu lahaayeen waa inay qaataan lacagta caymiska inay bixiyaan, oo xafiis ka mida idinkugu yaalo xarunta fisha traffica. Arrintaas ma jirtaa?
Horta ciidan haddaad maqasho, ciidanku shuruuc bay ilaashaan, lacag ma qaadaan. Waxaan rabaa halkaas inaan qeexo. Ciidan shuruuc bay ilaashaan. Waxay baabuurka weydiinayaan marka u horeyso ay arkaan darawalkooda laysankiisay weydiinayaan. Marka labaadna waxa weyaan logbook-ga ama baabuurka sharcigiisa ama registrationka hadba qof u yaqaano. Marka saddexaadna caymis bay weydiinayaan. Macnaheedu weydiin weeye, ma ahane ma lacag ma qaadaan, lacagna ma weydiiyaan ciidanka. Ereygaas waxaan rabaa inaan qeexo ku celiyo.
Ciidanku lacag ma weydiiyaan, lacagna ma qaadaan. Ciidanku sida sharci qaba waxay weydiinayaan baabuurka laysin baa lagu wadaa, laysinkii qofka wada weydiinayaan. Waxay weydiinayaan lahaanshaha baabuurka oo alloo buugga loo yaqaan. Waxay weydiinayaan caymis ma leedahay. Markaas waxay leeyihiin meelaha xarumaha caymiska ku yaalla, xafiisyada ku yaalla, fadlag tag oo caymis gal. Marka xarun kasta oo caymis ku yaalla yay ka qaadan karaan. Meel kastana waa ku leenahay oo caymis, hal meel kuma lihin. Gobolka Banaadir haddaa rabto meelo badan baan uga leenahay, gobolladana meelo badan baan uga leenahay. Marka ciidanka waxaan ku celinayaa waa weydiin ay weydiinayaan baabuurka sharcigiisii oo ah macnaheedu laysinka lagu wado iyo buugga baabuurka registrationka uu leeyahay iyo caymis, intaasoo keliya weydiinayaan. Deedna waxaa ku khasbaya inay u diraan oo yidhahdaan walaala intaas samayso.
Dabcan warqadda bixinta caymiska waxay kusoo baxdaa shirkaddan caymiska Islaamiga Soomaaliya, adigu aad guddoomiyaha u tahay. Waxaadna ii sheegtay in wada shaqayntu idinka dhexayso maamulka gobolka iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Lacagaha ee la gooye ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ma ka warqabaan hanti dhowrka, ma ka warqabaa xisaabiyaha guud?
Waxaan rabaa horta dalka waxaa taliya maamul baa taliya. Dalka canshuur baa laga qaadaa, dalka waxaa laga qaadaa ilaalin baa laga qaadaa. Waxaa weye dowladdu iyadaa maamulkeeda iyo nidaamkeeda isu raacata. Dalka dowlad baa ka talisa, dowlad baana go-aanka fulin karta. Marka ma ahan wax qof inta jeebkiisa ka qaato qof qaata maaha. Dowlad baa dalka ka talisa, dowladdana la isweydiiya wixii dowladda marku saabsan iyadaa isweydiinaysa.
Su-aasha ugu dambeysay raba inaan ku weydiiyo Afweyn waxay tahay, dabcan dadkaas dhaqaalaha bixiya aada sheegtay bishiiba in lacagta sare ay bixinayaan, adinku maxaad ugu bedeshaan?
Waxaan ugu bedelnaa qofku markuu shil galo, shilka responsibilitiesa waxaa qaadanaya qofka caymiska. Shirkadda caymiska waxay qaadanaysaa qofka ka tirsan oo caymiska memberka ka dhibku geysto, waxaa responsible ka ah shirkadda caymiska. Hay-adaha nabadgelyaduna markay qofka ogaadaan inuu caymis ku jiro, waxay u raacanayaan, wax weydiinayaan caymiska. Marka saacaddaa laga bilaabo waxaa wada xiriiraya dhibanaha iyo caymiska. Qofkii dhibka geysto oo caymiska lahaadna mas-uuliyaddii wuxuu ku wareejinaya caymiska.
Maxamed Cabdi Maxamed Afweyne, guddoomiyaha shirkadda caymiska Soomaaliya, aad baa u mahadsan tahay.
Adiguna aad iyo aad baa umahadsantay.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xarigga ka jaray kuliyadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacaddaas waxay ka mid ahayd jaamacadihii sida bilaashka ah dadku ay wax uga baran jireen, waxaana ay sanadihii ugu dambeeyey ay bilowday in jaamacaddaasi dib loo howlgeliyo xarumaha qaar. Haddaba jaamacaddaas waxay hadda ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa iminka qadka telefoonka ku jira guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, balse waan usoo laaban doonaa. Marka hore aan waxyar ka daawano dib u furistii ama xarigka jaristii jaamacaddaas.
Fadhino in la soo dhoweeyo intiinuba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ku soo dhowaada xarunta kuliyadaha sayniska iyo tiknolojiyada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, 6 bilood qiyaas laga joogo ayaan filayaa inaan meeshan in la dib loo Jaamacadda Ummadda gacanteeda lagu soo celiyo ayaa loo howlgalay. 6 bilood kabacdina maanta into waa aniga dhex fadhina, Ilaahay mahadiis, ayadoo oo hadda fasalo ah, ayadoo hool ah waa dhex fadhinaa maanta to.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka federaalka ee soo socda ee ka kooban labada aqal iyo dabcan hoggaanka kale ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama xukuumad imaan doona, hawsha maanta qabyada ah ilaan usbuucyaa ka dhiman iyo muddo kooban oo muxuu ahay waxaas aan sheegayna oo ay ugu soo horeyso dib u dhisidda kuliyadda jaamacadda medicina ay ugu soo horeyso. Dowladda cusubaan rabnaa inay muxuu ahay, waan ku kalsoonahay inay u hana qaadi doonto oo ay u istaagi doonto iyo Mashaariicda waaweyn ee qabyada ah, mashaariic waaweyn oo dib u dhis oo dalkan ayaa qabyo ah oo daraasaadkoodii soo dhammaadeen, ilaa xaddi xataa muxuu ahaayey maalgelintoodii ilaa xaddi xataa ay meel taallo ay soo dhammaatay, oo waddooyin dhaadheer oo maxaan ku rahaa boqolaal kilomitir ay ku jiraan, oo ay ku jiraan dekado cusub, oo ay ku jiraan garoomo cusub oo diyaaradeed, oo dhammaan loogu dan leeyahay shaqo abuur in dadka Soomaaliyeed shaqo, dhallinyarada weliba shaqo qaban. Waxaan ku salaynay qorshayaashaas markii laga shaqeynayo dhan, shaqooyinkaas oo dhan in waxa afka qalaad lagu yidhahdo labor intensive ama kuwa xoogga ku shaqada xoogga ku salaysan oo mashiino iyo technology iyo qalab waaweyn badanaa meesha aan laga maarmi waayo, laakiin aan loo isticmaalin, laakiin xoogga dadka in la isticmaalo si dadku ay shaqo uga helaan meesha.
Munaasabadii xarigga looga jariyay kuliyadda sayniska iyo teknolojiyadda Jaamacadda Ummadda ayay ahayd madaxweynaha uu ka hadlayay iyo dad kaleba ay ka qayb galeen. Haddaba waxaa qadka telefoonka ku jira guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale. Bal waxaad nooga warantaa kuliyaddan xarigga laga jaray iyo waxaad u qorshayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda TV-ga Universal iyo dhegeystayaashaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaruntan aanu hadda ugu magac darnay kuliyadaha, xarunta kuliyadaha sayniska iyo cilmiga, markeedii horeba science iyo cilmi ayay ahayd. Sababta waxay ahayday kuliyadii soo saari jirtay macalimiinta dugsiyada farsamada wax ka dhiga dugsiyada sare. Dalku wuxuu lahaa dugsiyo sare oo caadi ah iyo dugsiyo sare oo mihnadeed oo isugu jiray dugsiyo soo saara mechanical iyo electrician iyo waxaasoo dhan soo saara, oo dalka aan qiyaastayda daysan xumayn, xusuustaysan xumayn, ilaa 24 dugsi sare oo iskuulaad farsamo ah ayaa dalka ka jiray. Waxaa kaloo dalka ka jira ayadana iskuulaad kaleeto oo marka farsamo ha ahaado laakiin dhinac kale u xirfadaysan, oo ay ka mid tahayday dugsigii sare badda oo asna macalimiinta dalka laga soo saari jira. Marka meesha uma cusba inay soo saarto waxyaalaha kale la xiriira technolojiyada iyo science, uma cusba, hore ayay u ahayday. Waxay ahayday meesha keliyahe sideetamayaadkii ay yiileen combyutaro dalka ayay ahayday. Marka xarunta xarun science ku cusub ma ahan, laakiin waa hadda waa lasii ballaariyey oo hadda qorshuhu wuxuu yahay wax alla waxa technolojiyada la yidhaahdo, amba ha ahaado yani injineeriyadda raamaheeda iyo laamaheeda kala duwan, amba ha ahaado dhinaca scienceska oo yani xisaabaadka oo si fiican loo barta ah, amba biology ha noqdo, amba ha noqdo mataqaanaa chemistry,
Waa tahay.
waxaasoo dhan ayaa qorshuhu yahay in halkaa laga soo saaro haddii ala yidhahdo.
Doctor Jimcaale, dabcan jaamacaddan waxay ka mid ahayd jaamacadihii dadku ay sida bilaasha ku baran jireen. Hadda arday baa dhigataa, ardadaas dhaqaala miyay bixiyaan?
Maya, jaamacaddani kama mid ahayna jaamacadda keliya waddanka ka jirtay aheeday dagaalkii ahliga ahaa iyo burburkii dalka wixii ka horreeyey. Ardada yani sidaan uxasuusiyo dalku waxaa naga burburay ardada Soomaalida. Jaamacaddu markaa ay haysay 15,000 ay ahaayeen. 15-kaa kunna meel ay seexdaan iyo waxay cunaan iyo weli pocket money ayaa dawladdu sii jirtay. Hadda nafteeda 1400 oo dhigta Jaamacadda Ummadda hadda waa lacag la-aan oo lacag ma bixiyaan, iyaka oo ku qoran kuliyadaha dalka ugu macnaha ugu weyn leh, oo sida yani dhaqaalaheena waad ogtihiin wuxuu ku dhisan yahay beeraha. Marka kuliyaddii beeraha ayaa arday ay dhigataa, xoolaha nool ayaa dhaqaalaheena ku dhisan yahay, kuliyaddii xanaanada xoolaha ayaa furan, waa la socotaana maamulka iyo dhaqaalaha. Waxaa hadda aanu furnay oo ku darnay dufcada hadda ugu dambeysa injineeriyadda ayaanu ku darnay. Marka intaas oo 1400 oo qofood oo arday ah oo la dhihi karo waa ardadii na soo doonatay intii kariimka ahayday oo labeenta ahayd, waayo sababta waxaa waaye ilaa 1200 oo arday ayaan imtixaan ka qaadnay, nus kamida ayaanuna qaadanay. Marka Waa lacag la-aan Jaamacadda Ummaddu oo ardada lacag bila ah oo fee ah lagama qaado.
Dhaqaalaha jaamacaddu ay ku socoto, mar haddii ardadii aan lacag laga qaadin, dabcan shaqaalihii iyo howlihii kale jaamacaddu dhaqaalay u baahan yihiin, yaa dhaqaalahaas idinka gacan siiya?
Gacan siiya ma ahan Jaamacadda Ummaddu, yani dawladdu ihtimaam aada iyo aada u xoogan ayay siisay. Waxaana rabaa dadka inaan u sheego budgetka Jaamacadda Ummaddu wasaaradaha intooda badan way ka budget badan tahay. Marka budgetkeeda dawladda ayaa bixisa, oo yani jaamacaddu muhiimadda ayay dawladda ugu fadhidaa, oo in yani ummadda Soomaaliyeed dawladdu xaq waxaa lagu leeyahay inay dadka Soomaaliyeed intay kari karto ay u abuurto waxa kan la yidhahdo fursadaha siman. Marka haddii dawladdu aysan bixin fursad siman, marka dadka danyarta ah muxuu ahaay oo xaqa kule dawladda danto ma helayaan xuquuqdii ay dawladda ay ku lahaayeen. Saa daraaddeed Jaamacadda Ummaddu waa meesha ugu horeysa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dugsiga sare ka soo baxaya siinaysa fursad siman oo ah kursiga halkaa yaala dawladdu ay kuu qoondaysay oo kaa bixinayso macalinkii iyo muxuu ahay aqalkii aada ku baran laheeday, u tartan kuna guuleyso. Ilaa haddana ardada jaamacadda dhigata waxaan u ballan qaadi karaa dadweynaha dhegeysanaya in ausan jirin hal arday oo daaqad ka soo galay, arday aan imtixaan ku soo gelin oon aqoontiisa ku soo gelin Jaamacadda Ummadda mana soo gelin, insha Allahu tacaala mana soo geli doono. Arrintaasna waxaan rabaa dadweynuhu inay muxuu ahay ogaadaan. Ka qabana Jaamacadda Ummadda albaabkeeda waa furan yahan, ardada way wareysan karaan, way tegi karaan.
Waa tahay, Doctor Jimcaale, waxaan rabaa, jaamacaddu hadda waxay ku shaqeysaa waa faracyo, xaruntoodii ugu weyneyd dabcan waxay ka mid tahay xarumaha hadda ciidanka AMISOM ee dalka jooga ay ku shaqeeyaan. Arrintaas ma isku daydeen inaad xaruntaas dib u heshaan?
Aada iyo aad ayaan isugu daynay. Madaxweynuhuna amar ayuu ka bixiyey in xaruntaa lasoo wareejiyo. Hase yeeshee waxaa jira arrimo farsamo oo ah ciidankaa oo la siiyey Balcad meel ah inay degaan ayaan arrimo farsamada la xiriira oo xarumihii iyo meelihii ay degi lahaayeen weli loo dhisin ayay u xayiran tahay. Waana ogtihiinoo hadda ciidamada AMISOM heshiis caalamiya ayay ku joogaan. Marka documentigoodii waan haynaa oo dawladdu ay ku siisay in maxaa la yidhahdaa ay u guuraan Hiil Weyne oo la siiyey inay u guuraan, laakiin qolada UN koo la rabay inay meesha xarunta dhisaan ayaan weli dhisan. Marka saasay u xayiran tahay. Waana muxuu ahaa madaxweynuhu weliba xoogga dalka u yeeray oo uu yiri markii ay faaruqaan waa in xoogga dalka uu ku guuraa si jaamacaddu si tartiib tartiib ugu soo degto. Marka taasuna waxay ku xiran tahay iyada in laga raro AMISOM oo la dejiyo Hiil Weyne, xeradoodana loo dhiso ayay ku xiran tahay. Arrintaasna arrin dawladda Soomaaliya ku xiran maahana, waa arrin ku xiran qolooyinka AMISOM ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo waxa la xiriira.
Su-aasha ugu dambeysay raba inaan ku weydiiyo, Doctor Jimcaale, waxay tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee aad adinku, ma jiraan kuliyado ahamiyad aad siinaysaan in ardadu ay bartaan ama adinku ardada aad ku xoojinaysaan inay wakti badan ku bixiyaan oo kamid a kuliyadaha hadda dhisan ama jaamacadda hadda ka shaqeeya?
Kuliyadaha dadka aan ku dhiirigelinayno runtiina shaqadoodu ay tahay sahal, oo sahal markaan leeyahay aysan dhulka dhacaynin, aysan shaqa la-aan dhacaynin, waxa weeye kuliyadda waxbarashada oo hadda takhasusaadyo kala duwan aanu samaynay oo ah yacni qofku inuu ku takhasusi karo biology, chemistry, amba dhinaceeda kale chemistry biology, qofku inuu math iyo physics amba physics iyo math, geography iyo English amba history iyo English. Marka qaybaha sayniska iyo dadka wax yaqaana, waad og tahay dalka iskuulaad fara badan ayaa ka jira. Sanadkii lasoo dhaafay gobolka Banaadir keliya 14,000 oo arday ayaa dugsiga sare u fadhiista, iyadoo qaybo kaleba laga yaaba inaysan imtixaanka jimlay ay ka maqnaayeen. Marka waxaana ka jirta dalka macalin la-aan ayaa ka jirta. Marka Dadku waxaa la rabaa waalidiinta, halkan waxaan rabaa inaan uga sheego, waalidiintu macna kuma fadhido ardayga iyo canuga aada gashay inaad u jihayso meel berrito inuu shaqo helaaho ay ku adag tahay. Ardada dhalinyarada ah loo jiheeyo meel inay shaqada, fursadaha shaqo meelaha ay aada u badan yihiin oo ay ugu horeyso kuliyadda waxbarashada, oo qofku hadhow hadduu ka baxo takhasuskiisa oo sahlaanaanayo inuu biology chemistry ku takhasuso, math physics ku takhasuso ay sahlaanayso oo dibadda waxbarasho looga helayo. Qofkii math bataan hadda markuu math ku takhasuso hadhow waxuu noqon karaa statistician oo ah shaqooyinka adduunka ugu fiican oo ugu caansan. Qofka kaleeto wuxuu noqon karaa biochemist oo noqon karaa, ka biology wuxuu noqon karaa isna maxaa leedahaa microbiologist oo noqon karaa. Yacni dadka Soomaalida ah oo education in la barto waxay ka arkeen oo keliya in macalinimo ay tahay. Taasuna ma ahan. Qofka macaan macnaha bartaaho educationka qofka bartaa waa qofka uguna maskax furan, uguna maskax ballaaran, runtiina yani dhinaca socialka, dhinaca science iyo habla dhaqanka dadweynaha intaba yaqaana. Marka kuliyadaha aan ku waaninahayn dalka oo shaqadooda oo dhalinyaradu ay si degdega shaqo u helayaan, hadda ardada noogu jirto sanadkii labaad dhamaystay iskoolaadka ayaa baryaya. Markaasi hadda inta noo yimaadeen saan subaxdii u shaqeyno, galabtii ha noogala dhigo bahalki muxuuha fasalada galabtii ha noogala dhigo, ilaa subaxdii shaqaan helaynaaye. Marka kuliyadaas waa muhiim. Kuliyadaha kaloo muhiimka kuliyadaha wax soo saarka sida beeraha iyo xanaanada xoolaha kaleeto oo dhaqaalaheeni aan ognahay wadanka waxa aan cunno marka laga reebo hilib oo asgana aan malayga xataa ina loo soo dhoofiyo oo malay lasoo dhoofiyo dalka la keeno, waa ayakuna meelaha aan xoogga saarayno. Marka wax soo saarka iyo dhinaca aqoonta waa meelaha kuliyadaha anagu aan xoogga saarayno oo aan rabno dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu jiheeyo.
Waa tahay, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aad baa u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii dabagalka wararka ee telefishinka Universal ee si toosa aad uga daawanayseen stuudiyaha Muqdisho intaas ayuu inooga dhan yahay. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ka qaabeeyey mahada ka gaadhe Muqusle iyo Kofi oo stuudiyaha Muqdisho jooga, iyo weliba Cali Naaji oo stuudiyaha London jooga. Tan intaanu barnaamijkan mid ka xigo kulmi doono, waxaanu idin leenahay amaana Allah.